Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Amran Wardheera, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij ah dhalinyarada qurba jooga iyo dumarka joogaan Africa waxa kala haysta. Gabdhaha joogaan Africa waa gabdho wanaagsan, maasha Allah, oo reerkooda dhaqanayo, oo ah gabdho diin leh oo sariig leh oo miisaan leh. Laakiin haba ahaatee, waxaa gabdhahaas ka mid ah kuwa ayagana Ilaahay ka furteen. Marka waxaad arkaysaa mathalan gabar la qabo oo Nairobidan dhinac ka degan, oo ninkeedan uu joogo qurbaha, oo marka maxaa la dhahay, oo haysato laba ciyaal mise saddex mise afar ciyaal haysato, oo ayadoo ninkeeda maqan yahay gogol dhaaf sameynayso. Markaad weydiisid maxaa ku kalifay, waxay ku leedahay: "Sayigayga 3 sano wuu iga maqan yahay. Sanad kastaba wuxuu leeyahay waan soo laabanayaa. Markuu dhaho bisha 12aada imaanaa, bisha koowadaa imaanaa, bisha labadaa imaanaa, ilaa haddana ma soo socdo. Anigana waxaan ahay qof nafley ah, marka uma gegsan kari intaas." Markaasaa marka waxaa weydiinaysaa, marka haddaad u gegsan karin ninkan, maad iska furtid mise maad, maxaa la dhahay, isoo fasax maad dhahdid? Waxay ku leedahay: "Abaayo, ani saddex ciyaala ninkan u haayaa. Marka haddaan iska aan dhaho soo fur mise ifasax haddaan dhaho, ilmahan ayuu igu dayacayaa. Anna ma shaqeeyey, xaaf guri joogaan iska ahay. Marka hadduu ilmahan igu dayaco, meel aan geenayo ma kasayo." Marka waxay igu kalifaysaa asagana inuu xerag xalaal ugu qabo oo biilkiisa ilmihiisa usoo dirsado, oo waxay ilmihiisa ay rabaan usoo dirsado, anigana meelahayga aan ka qaraabto. Marka kistas marka arrinta saas ah, aniga Amran ahaan kastoo arrin qurxoon iilama eko. Haddana waxaad arkaysaa gabdho qaarkood ayagoo xataa waxba dhalin waa lasoo guursaday Nairobi, meeshaan flat, meesha weyna lasoo dejiyey, wax kasta waa loo camaray, bil kasta lacagan aqli maskax gelin ayaa loo soo dirayaa. Marka ayagana maxay sameynayaan? Weli way tumanayaan. Marka markaad weydiiso, waxay ku leedahay: "Bismillah, ana gabadhan yartan ayaa weli dhiiggayga weli wuu kulul yahay. Haye, ninkan suu iiga tagay 2 sano iiga sii maqan yahay, soomana socdo. Marka isaga biilka ha soo diro, anigana bustaha meelaha ka raadsanaya." Ya marka wixii arrintii waxayba u dhigeen laba mid. Waxaa la dhahayaa biilkii iyo bustihii. Biilkii waa ninkii qoyska iska lahaa oo, maxaa la dhahay, reerka iska lahaa. Bustihiina waa kii ku daba qaraabanaya meesha. Ya haye, naaga kalaa marka waxaad arkaysaa haddana tooda ayaga waaba tu kasii daranba oo way la yaab ahbo, ayagoo la qabo oo xerag xalaal qabaan oo ninkooda qurbaha uu joogo, ayaa dhalinyarada meeshan jooga waxay ugu sheekeynayaan: "Garoob ayaan ahay, waa la isoo furay abow, garoobaan ahay." Markaasaa ninkan Africa jooga oo iska maskiinka oo waxba ka warqabin wuxuu u malaynayaa gabadhan inay ay tahay garoob. Siduu ku guursanaya. Markuu guursado oo xaaskiis ahaan uu ula dego, ayadoo intaasoo bilood la isqabo mise intaasoo sano la isqabo, ayuu midka kale markuu soo laabto ay arrinta facshirmaysaa. Qaarna arrinta way ku facshirmee, qaarna kuma facshirmayse. Aya naagta unbaa wax kala qarine, dhinacyaha unbaa, maxaa la dhahay, naagta laga xamana oo leeyahay mogtahay heblaayo laba nin maxaa la qabaane. Marka arrimaha ceenkaas kistoo Soomaali haddaan nahay, dad Muslim aan nahay, yani kuma habboon inaan waxaas camal aan sameyno. Marka fariin yaraan waxaan rabaa marka inaan dhalinyarada ee joogaan qurbaha inaan u sheego: walaalayaal, maadaama haddaad mar gabar aad guursatid, gabadhan marka aad soo guursanaysid, reerkooda waxay ka cunto maysan ka weynin, meelay saaxato may weynin, waxay xidhato may weynin, meelay joogto may weynin. Waxay sababta ay kuusoo guursatay ayaa jirtaa inay, maxaa la dhahay, reer kula yeelato, inay noloshaada ay kamid ay ahaato, inaa isku meel aad ku noolaatiin ayaa loo soo guursaday. Marka waxaan intaad gabdhaha Muslim intaad guursataan, guryo inta u sharaxdaan aad ka tegaysin, waa laga fiican yahay, walaal, iska dhaafo. Haddaa gabadhaada aa wadan kartid, markaad imaadid gabadh Muslim haddaa guursatid, inaad sanadkaas gudaheed aad wadatid isku day. Haddaa aa og tahay oo Ilaahay kugu weya inaad gabadhan aa wadi karin, waxaan maxaa la dhahay, gabdhaha Muslim aad 5 sano, 6da sano, 7 sano aad ka maqnaanaysin oo yacni nolosha aad ku cadaadinaysin, ha la iska dhaafo. Because gabadhan inta dembi ay samaysanayso, inta dembi ay galabsanayso, adiga le korkaada, maxaa la, adiga le lagu qoraaya. Maadaama gabadhan xaragaada ay qabta oo dib dambe aad usoo laabanaynin oo duurka aad, maxaa la, aad u dayacdad uga tegaysid, waxaa lagu leeyahay: "Maxaa soo biil uma diri?" Warsubal oo biilkan aad usoo diraysid, guriga aabaheed markii joogto waxay cunto may weyse, waxay xirto may weyse, meelay saxatay may weyse, biilkan muxuu u tarayaa? Ya Ninkii guriga lahaa maba joogee, gogashii ay rabtay wixii u baahneed maba helaysee. Lacagtana usoo diraysa miyaa gogol u noqonayso? Lacagtana usoo diraysid miyaa nin u noqonayso? Waa may. Marka gabdhaha aad maxaa la ku kalifaysin inay xaaraanta ay ku dhaqdaan, ay gogol dhaaf ay sameeyaan, ha la iska dhaafo. Haye, dhalinyaro kale haddana jirta oo Africa gudaheeda ah. Qofaa meesha Nairobi ka shaqeynayo, mise dawladu u shaqeynaya, mise beecsharo iska sameysanahaya, mise adi wax kale iska xamaalanhaya. Wuu tagaa, wuxuu aadaa meelahaas Mandera, Garissa, Wajeer, meelahaas uu aadaya. Gabaruu meeshaas ku guursanay, meeshuu dejinay. Meesha markuu dejiyo, asaga inta usoo laabanaa. Marka 6 bilood meeshan uu iska joogaa, gabadhii Mandheeray iska joogtaa. Marka adeeg gabadhaanita waaba guursatee, inaad ciddooda waa kasoo wade, guriga kaligeed u karaysa, kaligeeda sida maxaa la dhahaaye aad dhex taaj aa istaajisa guriga kaligeed. Ayada maxaa ma kuraastay kamid ah ay kamid tahay, misena sariirta meesha talay kamid tahay? Intaaba joogtaay, kaligaa maa soo wadatid? Intaa sida iskaabula aa ugu noosha, maxaa sababta aa u guursanaysid? Maxaa waye maadaama inta haddana intaa Nairobi kusoo laabatid aa iskaabulnimo ku noolaanaysid, wax sababta aa gabadhan muslima usoo guursanaysid maxaa waaye? Maxaa kamid ah? Waaba soo guursatay, maa soo wadatid? Meesha adi aa ku nooshay ma iskula noolaatin? Ya waxaas camal aniga qalad ayaan u arkaa. Marba haddaa aa guur xerag xalaal oo guur haddaa gashid, la noolaaw ninkaada, la noolaaw mise naagtaada la noolaaw. Waxa aa cunaysin isla cuna, haba yaraatee hala isla cuno. Meesha guriga aa ku nooshin haba yaraatee iskula noolaada. Waxaan maxaa la dhahay, guurkiina xalaasha ah dembiga iyo waxa usoo jiidaysin hala iska dhaafo, because gabadhan waa guursatay, meelahaas ugu soo tagtay. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro hore aad ordi jirto, shukaansan jirtay. Ninkii marka hadduu ka maqan yahay, shaydaana meesha ku jiraa. Haddaa ninka adiga aa kasoo tagtay, gabadh intaa soo guursatay, aa meelahaas Gaars iyo Mandheera, Wajara aa ugu soo tagtid, aboohilowga owal daba ordaaye oo adiga maxaa la dhahaye aad afka kala baxday, kaas le haddana dul wareeganaya. Shaydaanna meesha wuu ka jiraa. Bas waa kaasa, naagta waa lagula qabaabo, adigana kama warabtid. Hadhowaa marka markuu wax ay qalad ay sameysaa, waxaa leedahay ha saan waaye naagta marka hore naag ma ahayn. Ah, naagta naag marka hore naag ma ahayn maahan meeshan. Adigaa waxsan u kaste. Gabadha waaba guursatay, soo wado ma ahan soo maahan. Meesha aad ku guursatay la degnaawo. Meesha aad maxaa la dhahay aad ku guursatay la degnaawo. Qaar waxay kuleeyihiin, maya, ma ogtahay ee Nairobi nolosheeda way adag tahay. War sugul aan ku weydiiyey, nolosha Nairobi oo adag maxaa way? Adiga subaxii hodheela wax ka cuntaa, qada, qurac, casha hoteela aa cunto ka cuntaa. Lacagtaas aa ku bixinaysid, haye, guri kiradiisaa bixinaysaa, dharka shaqaala maxaa la ku qasaalaysaa, guriga waa lagu hagaajinaya. Inta qarash oo adiga kaligaa yoomi kugu bixaysa iyo inta kugu bixi lahayd hadday gabadhan kula joogi lahayd, tan markay gabadha kula joogi lahayd ka yaraan lahayd. Laakiin adiga saas uma arkaysid, saas ma waxaas ma ujeedidbo. Waxaaba kaa dhadhacsan gabadhan hadday inta kula joogto qarashkeeda badanaya. Laakiin in real sense waxaa waaye, gabadhan markii ay kula joogto ayuu qarashkaada yaraan lahaa, because wixii dhan ee lacagta ay kaaga bixi lahayd ay kuu samaynaysaa. Cunadii way kuu karin lahayd, dharkii way kuu qasaali lahayd, guriga maxaa la dhahay way kula noolaan lahayd. So many things maxaa la kaa qarash dhan ay kaa yareen lahayd. Marka walaalayaal, maxaa la dhahay, waxaanayta gogol dhaafkan, arrintan gogol dhaafka siday u badatay, haddaawan dad muslin ah oo dad Soomaali aan nahay, waxaan aan iska yareyno guurka. Macna maxaa la dhahay, macnaha waan ka qaadnay, macnaha aan u yeelno. Guurka wax xalaal waaye, wax diinta ay sheegayso waaye, aan lagu ciyaarin. Hal iska ilaaliyo waxaan waxyaalaha qaarkood la sameynaya, hal iska ilaaliyo.